Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suxufi Abroone adeer, waad mahadsan tahay. Abroone TV waana salaamayaa ummadda intayna dhegeysanaysa. Waan dhowahay.
Waayahay mudana, soo dhoweyn kadib, bal waxaad kusoo wareegtay meelo ka mid a dunida adigoo hawl shaqo ku maqnaa. Bal soo dhowow, bal hordhaca annaga iyo ummaddana la wadaag meesha aad tagtay.
Runtii waad mahadsan tahay. Waxa weeye socdaal muhiim u ahaa aniga kolley iyo ururkan labadaba iyo ummadda reer Awdal runtii u ah muhiimad ula buu ahaa. Waad ogeydoo waxaa lagu dhawaaqay in caleemasaar la ka dhici doono magaalada Laascaanood oo gobolka bari, waqooyi bari oo federaalka ah, madaxweynihiisa halkaa lagu caleemasaarayo. Waa dad aan walaalanahay oo runtii si gaara annaga noo qadariya. Casuumad baanu ka helnay halkaa inaanu ku tagno oo aan codkayagana ka dhiibano. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sidaa halkaa ay noogu soo dhoweeyeen walaalnimada ah, mar kastana ay ridaan ugu furaan. Taa kolley dee wixii iyaga dhaafsan ay intooda markaa dhaafto, waxa weeye Madaxweyne Xasan baa la sugaya inuu yimaado, welina waa la sugayaa. Anna wakti dheer bay igu noqotay. Waxaan kaloo wakti u helay inaan aado waxoogaa maalmo joogo Garowe, oo runtii Garowe aniga oo high school ka baxay baa igu dumaysay oo magaalaba ma ahayn markaa, laakiin hadda waa magaalo weyn oo magaalooyinka runtii Soomaaliya marka la eego oo odhan karto magaalooyinka ugu muuqaal fiican, si fiican loo dhisay waddooyinkeega, jaamacadaheega. Dad baan halkaa runtii ugu tegey, igu soo dhoweeyey jaamacadaha iyo siyaasiyiin iyo nooc walba leh, iyana qadiyadda iyaan la wadaagay. Marka socdaalkayga runtii xalay baan kasoo galay magaalada, kusoo noqday Minnesota.
Waayahay, aad baad umahadsantaha warbixinta kooban. Dabcan barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriiro yani siyaasadda iyo ballaarinta Awdal State. Mudane, baryahan saad la socotay intii aad maqnayd, warkuna waad og tahay, gobolkii Awdal dhibaatooyin baa laga abuuray, khalkhal siyaasadeed, mid amni ayaa ka socday. Loogu yeero gobolkii Awdal in la kala dhantaalo, laba gobol yahay, waxa la yidhahda gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo weliba la isku dayay in laga dhigo inay qabaa'ilo degan yihiin kala duwan. Bal arrintaasi halkay salka ku haysa siyaasad ahaan iyo ideoloji ahaan maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal fiican runtii oo u baahan in la qeexo wuxuu muxuu yahay laga hadlayaa. Salal maxay tahay? Xaggee ku taallaa? Iyaa dega? Iyaa sharciyeeyey? Iyaa bixiyey? Iyaa la weydiiyey Salal? Magacu Salal, anigu dhulkan ku koray carruurnimadaydii, dooxaasi waa dry river la yidhaha Salal, oo marka roobku doo unuun waxa yidhahdaa hareerihiisa ka bixi jiray bankska riverka oo xabxabkoo kale oo qadhaadh oo riyaha loo jebin jiray, dadku ma cunaan. Salal marka wax la yidhaah oo taariikhda halkaasaan anuu xusuustaa. Ninka la yidhaahdo Gadabuursi isagaa isgowraca. Marka dambe birtu la saaro ayay yidhaahdaan maxaa dhacay? Waxaanu isagu isku geysanaa Gadabuursi cidma gaadhsiin. Marba mid baa u baxaa iyaga ka mid ahoo runtii u dhiga aloolka dhiga si loo gowraco. Salal waxaa la yimi ninka la yidhahdo Daahir Rayaale oo magaalada Boorama maanta badh leh, ku raaxaysanaya noloshiisa, baasaboor siisaya iyo wax kale isagaa la yimi. Fikirka fikir laga iibiyey buu ahaa, doqonnimo ka ahaataya, gadabuursinimo ka ahaataya, danaysi ka ahaataya, laakiin waa taariikh soo taxnayd oo ninka Gadabuursi looga bartay in yacni wax kasta laga dhammaysan karo isagoon dadkiisa tala weydiina oo go'aan gaadho. Siyaasadaha, suxuufiyow, siyaasadaha Afrika intii isticmaalka ka horreysay dadku waxay ummad wada degan oo iska reer gudaaynu ahay. Innagu Afrikadan saasay u badnayd. Isticmaalku wuxuu inoola yimi oo inu tusay waxa damaca la yidhaahdo, waxa adoosiga la yidhaahdo, waxa dhaca la yidhaahdo, waxa beenta la yidhaahdo, waxa xumaanta la yidhaahdo, intaba isagaan ka baranay. Marka ninkii isticmaal la dersay waxaasuu ka bartay, ninkii diidayna waxaasaa ku dhacay. Haddaad fahmayso, Ninka isticmaar raacay intii isticmaar booga ugu qoray ayuu wuxuu kula kacay jaarkiisa, reerka u dhow buu kula kacay. Magaalada Jabuuti taariikhdeedu dib loogu noqon maayo oo dadkii baa aasaasay. Saylac waanu soo socdaa. Magacyadooda maanta laga tirtiray ee wax kale lagu qoray ee Gadabuursi ka hadli waayey waa taariikh jirta wey. Had iyo jeer Gadabuursi wuxuu yidhaahdaa siyaasadda waktigaa nin dhintay bay u qabsadaan. Soomaalidu nin dhintay bay inta badan eedeeyaan. Maxamed Siyaad Barraa la eedeeyaa oo la yidhahdo waxaasuu sameeyey, maanta waxa ka daran baa la sameeyaa. Gadabuursi waxay idhahdaa Cumar Agaan baa bixiyey kuraastii Gadabuursiga. Ma dhaqan cusub oo bilaabmu ahaa? Ma gadabuursinimada oo waktigaa aynu runtii siyaasadda aan ka soo horjeednay isticmaarku nin la iibsaday buu ahaa? Ma garasho xumay ka ahayd? Ka soo duul oo ka soo wareeg. Isticmaarku markuu baxayey waqooyiga, qabaa'ilka uu kuraasida siiyey waxay ahaayeen Isaaq, Gadabuursi iyo Harti. Ciise kuma jiro. Gadabuursi intii la siiyo shan ahayd baa waxaa la yidhaahdeen, weliba nimanka maxlaasee xeebaha degaa odayaashooda waxay yidhaahdeen, walaalahayoo Ciise ah baan laba kursi siinaynaa. Iyagu Saylac intay tagaan kama soo ordine oo kama soo ordine. Waxaa la yidhi ana fows Ciise oo ku soo baxa. Laba nin oo Jabuuti laga keenay, anuu carruur baan iskuul baa dhiganayo waktigaasaan iskuullada galay, waan garanayaa. Allah naxariistay Ibraahim Awdaahir halkuu ordi lahaa oo Saylac iska sharixi lahaa, nin reer Jabuutiyana wuu ahaa, weliba Boram wuu keenay. Dadka waa la soo rari jiro, xeebaha laga soo rari jiro, Boram ka footeeyaa la odhan jiray. Ummad aan dhulkoogii deganaynna way ahay. Ibraahim Daahir ma badin. Siyaasad xumada marka reer haysataa waxa weeye ay daba socotaa, ama kani Rayaala bixiyana uu daba socdaa, waa taa weeye. Ninka Gadabuursi wixii la rabaa lagu samayn karaa, wixii la rabaa laga dhammaysan karaa. Markii loo dagaalamayey dhulka kan la yidhaahdo waqooyiga, markii la yidhi independenceku uu soo dhawow yahay, iyaa la casumay oo Ingiriis looga yeedhay. Ila Ingiriis isagaa isticmaar ahaayo dhulka garanayo, dad cidda degana garanayay. Gadabuursi, Isaaq iyo Harti baa looga yeedhay oo hogaaminayo in Ibrahim Cigaal. Kuma jirin Ciise. Markii la isqabtay siyaasadda unitiga ee unionka lagu biiro lalahaa, waxay ahaayeen Gadabuursi iyo Harti nimankii sameeyey USB. Ciise xaguu ku maqnaa? Hadduu dhulka deganaa uu sheeganayo, xaggey ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen isticmaar bay la walaaloobeen, walaalahood bay Jabuuti ku gowracayeen, walaalahood bay Jabuuti ka soo saarayeen, isticmaar bay dhabarka saareen.
Walaalahooda ay gowracayaan, si dadku u fahmaan, waa ayo?
Gadabuursi wey. Isaaqna ku dar. Isaaq siyaasadda dambe uu SNM ku qabsaday ee SNM inagu qabsatay iyaa gacan ku siiyey oo yidhi ku qabsa Awdal. Halkaasay ka soo bilaabantay. Weliba waxa weeye xulufada Isaaq iyo Ciise dhex martay waxay ahayd mid loola jeedo in Gadabuursi lagu baabi'iyo. Waxaana meelaha qaarkood ku qoraan jiray laanta laan cawaala hadda la yidhaha laanta cawda la odhan jiray. Laanta cawda markaad joogto, wixii bari ka xigana Isaaq baa odhanaya anigaa leh, wixii galbeed ka xigana aduu qaado. Gadabuursi wax u hadhay oo loogu talagalay oo ta Ilaahay ahayni ma jirto. Gadabuursina intaa muxuu lahaa? Waa walaalahayo, waa dadaan wada nool lahay, waa la yahay walaalo. DNA da maanta laga qaado ninka Ciise ah iyo DNA da aniga layga qaado isku mid bay noqonayaan. Awowka awow baan isdhallay. Saylac awowka awow aabbahay baa guryahoogii weli ka dhisan yihiin. Dhulka Selel lala yidhaahdo aan u soo noqdo, magacaasi si suluxa oon meel sharciyeysan lagu samayn buu dadku iskaga qaatay, oo annagaaba isticmaali jirta markaan maanta Selel, waayo de anaa ku dhashay. Haddiiba loo bixiyey Selel, Meeshii Godan Abrayn la odhan jiray oo Ceelgaal hoostiisa ahayd, meeshii Cabdiabuur la odhan jiray oo Abrayn ahayd, meeshii Axmed Shabeel la odhan jiray oo Abrayn ahayd, meeshii Shardiqanin la odhan jiro oo la yaqaano. War dhulka haddii aad taariikhdiisii la baabi'inayo, Hordoobi haddii la baabi'inayo oo ay Salal baabi'inayso, Salal ma ogolin. Magac dambe oo Salal la yidhaahdana ummaddan lagu khaldi maayo. Cidda wax ku helaysaa waxay ahayd inay tidhaahdo waa dhulka aan wada dhisano, waa dhulka aan wada dhisano. Dikadaha iyagaa xidhay, Ismaaciil Cumar Goolaa xidhay, siyaasadooday u xidheen in aan dikad kale laga furin marka laga soo bilaabo Wajaale ilaa laga gaarayo Bulxaar inta u dhaxaysa, inaan irid bad laga soo gelin. Ismaaciil Cumar Geeliya iyo Asra baa ka dambaysay. Maxaa lagu baabi'inayay? Waxaa lagu baabi'inayay ummadda la yidhaahdo Gadabuursi baa lagu baabi'inayay. Ciisena wuu ku dhex nool yahay, by the way. Ciise qaxay oo dagaaladii ku qaxay oo soo noqday baa xoolahoogii iyo dhulkoogii loo sii hayay. Gadabuursi waa kaa. Gadabuursi gud maaha, kase garan waaye baa guna. Dagaal haddii laga fursan waayana, ninka dhulkiisa aakhirka u hadhaya waa ninka ku nool. Marka magaca Sala la yidhaahdo, aan hoosta ka jeexo, magaca Sala la yidhaahdo dadka waa lagu khalday.
Waayahay,
Daahir Rayaale waa inuu miiska keeno Salal xaggay ku taallaa, sharciyada uu bixiyo waa kee, iyaa ku nool. Waxaan raacinayaa oo hadalkaa iga keena, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Cabdallah Sandheer aan malaya in la yidhaahdo,
Cabdalla Sandheera, sax.
oo yidhi waxaan heshiisiinayaa labada reer ee Selel iyo Awdal, oo wa'ay waa Ciise iyo Gadabuursi. Kelmadda uu qarinayu ku fadhiyaa waa taa. Micnihii waxa weeye Salalla waxaa le Ciise oo iyagaa u ogol oo u shaabadeeyey. Awdal wax la yidhahdo, waxa Gadabuursi la yidhah baa laisku keenay oo waa Awdal baa la yidhaha. Ma shaqaynaysa. Salal waxay ahayd, Saylac waxay ahayd magaalo madaxda Awdal dhulka la yidhahday, kasoo bilaabma ilaa iyo magaranaysa halka laga soo galo loo yacdo ilaa wuxuu ku dhammaanayo Bulaxar ku dhammaanayo. Dhulkaasaa la odhan jiray Awdal, ood kor soo baxaysa ilaa aad ka gelaysa Jigjiga. Halkaasaan ku celinaynaa magaca. Magac dambe oo Salal la yidhahdo nagu khaldayaana ma jira. Hadday nabadda nabad keeni weyda Salal, hadday wanaagga ka tagtay Salal, haddii ay noqoto in calamada Awdal Statena loo diido, ka Jabuutina laga taago, adeer, we had enough of this.
Waayahay, waxaan ku noqonaynaa magaca bixinta Salal. Mar haddaad sheegtay Salal inay doox uu yahay, erey bixinta iyo in gobol lagu magac darana aan cidna lagala tashan. Madaxweyne Daahir Rayaale waxaa jira gobollo siyaasadeed oo la abuuray oo aan maanta magacooga la maqal. Waxaa ka mid ah gobolkii leeda Karkaar, Hawd, Baligubadle, Buuhoodle. Gobolladaasoo dhan yani markii isku mir xilli la sameeyey aw Salal, wax dib u maqlay ama siyaasad ama la kala jiidanayo ama dhaqaal lagu bixinayo ma jirto. Marka madaxweyne Daahir Rayaale Salal in la bixiyo, Gabileyna la bixiyo, labadii gobol oo weliba laga feero jeexay inta badan gobolka Awdal, siyaasad ahaan maanta iyo dhul ahaan iyo barabixin intaba way shaqaynayaan. Marka ma waxaad leedahay arrintani waxay ku qotontaa sida maanta ay u socoto ayaa berigaana loo dhigay oo waa siyaasad?
Waa faham xumada iyo garaad aragtigaabidda Gadabuursi looga bartay. Wax lagaama dhammaysto haddayna ujeeddo lahayn. Salal bixinteeda ujeedday lahayd. Carto in la qabto oo Soomaali lagu kala qaybiyo oo 4.5 lagu kala abuuro oo 8 xildhibaan oo Ciise ahoo meelay ka yimaadeen Xamar la geeyo, qorshahana yahay. Tiibaa laanta loo raadinayaa meel la dhigo. 8da xildhibaanaha jooga Xamar baa loo raadinayaa meel la dhigo. Meeshii la dhigi lahaydna maxay noqotay? Salal bay noqotay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa og tahay arrintan. Annagaa la fadhiisanay, annagaa aragnay, way og tahay. Weligeed waxaa kor wareegto tii isticmaar noo uu isticmaalay, isticmaar Ciise isticmaalay inuu Gadabuursi ku baabi'iyo. Dowladda federaalkana waa la isticmaalayaa in lagaga dhammaysto inta Gadabuursi ku hadhay. Marka qadiyadu maaha magaca, waa ujeeddada ka dambaysay ee loo abuuray oo isku wada taxan.
Oo Carta ka bilaabatay oo Carta hadda maanta dib loogu casumayo, maxaa loo dabaaldegaya? Carta looga dabaaldegaya tanaa la raacinayey. Buugga maxaa loo qoray? Tanaa la raacinayey. War salal wax la yidhaahdo oo annagana soo mari karaa hadday noqotay meel la isku dhacayo ma ogolin.
Waayahay mudane, waxaan u imanaynaa arrinta ku salaysan sideedda xildhibaaneed sheegtay ee shirkii Carta dowladda Jabuuti loogu hibeeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sideed nin oo reer Jabuuti ah oon weligood Awdal arag, dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliyeed sidee u aqbaleen dad waddan kale matalaya inay baarlamaan Soomaaliyeed dhex fadhiyaan? Halkaasi maxaa ku jira?
Waxaa ku jiraan kuu sheegaya, haddii dadka indha-indheeyo siyaasadda Geeska Africa ay runtii gadabuursigii, hadday runtii dad soo jeedo oo raba inay wax fahmaan, eeg ninka iska indhatiraya oo meeshiisa daahriyaal wuxuu iibsaday ha iibsado, laakiin ma garan waayin. Laascanood uu ku duulo dha halaqa qabto hala dilo, maanta waa xor wey, wuu garan waayey. Siyaasaddu berri bay isbedeli kartaa, waa inaad aragtideeda lahaato. Soomaaliya waxaa ka dhacay, ciddii maanta burburisayna waa dowlado, waxa Soomaaliya la yidhaahdo, ciddii la qabsadayna waa amba way dagaalameen oo dhulkoogiiba la soo noqdeen, amba sidaa gadabuursigay noqdeen addoommo. Waxa ka socdaa waxa weeye, haddii dowlad wax la yidhaahdo aynu wax ka sugno, intaasuu madaxweynaha soo maray. Anigu mid baan ogahay, dowlad kasta oo Soomaali lagu magacaabo oo la sameeyo, midba midka uu ka sii dambeeyo ayuu ka aragti gaaban yahay, ka wadaninimo ka gaaban yahay, dhulkana maba yaqaanba, dhulkana maba yaqaanba. Xasan Sheekh muxuu annaga Jabuuti noogu diray? Dhulka ma aqaan buuri anugu, waana madaxweyne. Kuwa ka horreeyey su'aalaha la weydiiyey Farmaajo, su'aalaha la weydiiyey Awdal ka mid bay ahayd, su'aalaha la weydiiyey Khaatuma ka mid bay ahayd. Way ku dhici waayeen oo far ma saari karaan. Haku marka ha ka sugin dowlad intay kuu timaado dhulkaaga kuu xoreynaysa. Nin walba meeshiisa ayuu leeyahay, Ilaahu kugu badbaadi. Maanta waxaan soo maray labada state, waxaan ujeedaa stateka cusub baan soo maray, Laascaanood baan soo maray, say u dhismayso waad yaabaysaa. Ummadda lihi gaajay dhabarka u riteen si ay meeshooda u xoreeyaan. Dowlad kuu imanaysa, dowladda ku dhacaysa ee Ismaaciil Cumar Geelena iyagay ka dhamaysato isticmaalkii siduu loola shaqaystay bay kuwan ula shaqaysteen. Marka ha ka sugin dowlad Soomaaliyeed baa kuu soo socoto oo dhulkaaga kuu xoreynaysa, ha ka sugin. Dhallinyarta maanta joogta Laascaanooda aragto, iyaga oo gaajaysan bay qorigooga sitaan, dhulkoogana iyagaa daafaca. Dhallinyarta reer Awde feedhuhu weynaadeen hoteelada ka cabaya, hadday dhul rabaan odayaashan yayna waxba ka sugin.
Waayahay, waxaan u imanaynaa qaybihii dhexe barnaamijkaanu ku shaqeynaa. Marti noogu yahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Dr. Cali Ibraahim Baxar. Mudane, dhowaan waxaa la cugay dowladda Jabuuti in ay dib u soo noqonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurkii baa la bedelay, da'dii baa la bedelay. Arrintaasi waxaa ku sidkanayd wax loogu yeero bandhigga buugga xeerka Ciise oo magaalada Saylac lagu dhigay. Lakabyo siyaasadeed baa isdul saarnaa. Warbaahinta waxaa qabsaday sirdoonka Jabuuti oo kashifay oo yiri annaga sababta aan buuggan u wadanay haddaanu nahay jilibka mamaasan oo madaxweynaha waxay ahayd in madaxweynaha laga jeediyo aragtida dadka, waan ku guulaysanay. Wuxuu raaciyey, wuxuu yiri oo raaciyey Ciisaha Etoobiya hadday doonayaan howshooda ha sii wataan. Tii waxay dhalisay maanta aragtida taagan in reerihii laysku dilay, in gandihii iyo ugaaskii oo dir dhaba jooga ay halkaasi kasoo goodinayaan, kasoo hanjabayaan, 5ta bisha waan ku qabsanaynaa dadka, waan xasuuqaynaa dadka jooga Jabuuti, waan laynaynaa, halkaa kasoo leeyihiin. Cabdalla Sandheere saad sheegtay wuxuu sheegay in laba beelood oo laba gobol degan in la heshiisiinayo. Taa waxaa ka soo baxday hadda in haddana la leeyahay gobolkii Awdal inay ka dhex bilowdeen mudaaharaadyo wata calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa keenay nin kale Saylac baan deganahay inuu calankii Jabuuti wato? Ma wuxuu kala saari leeyahay Jabuuti iyo Awdal?
mise wax kalaa ku lamaan?
Maya, eeg, waxaa ku lamaan oo aynu muddaba iska indhatiraynay innagu haddii aanu nahay dadka Gadabursiga la idhaahdo, waa kelmadda ka soo baxday afka ministerkan interiorka Cabdalla Sandheere. Waa apology inuu ka bixiyo wey, waa inuu apology ka bixiyo inuu yidhaahdo Salal exclusively qabiil Ciise ah iska leh, oo waxaa la heshiisiinayaa labadaa qabiil baa la heshiisay. Waa dembiguu ka galay ummadda dhulkaa degan, dembiguu iga galay aniga, waa inuu ka noqdo kelmaddaa. Laakiin waxaa lagu keenayaa inaan dhulka oqon amba danta reerka kali leeyahay ujeeddadiisuba tahay oo u hadlaya iyaga. Hadalka eeg, waxbaan joojinay buu yidhi, laakiin labada reer, labada gobol baan heshiisiinayaa. Eeg, muxuu ka tegey? Wuu ogolaaday inay leeyihiin gobol la yidhaahdo Salal. Xaguu waraaqaa ku arkay? Xaggee qoraaladu yaalaan? Xaguu ku yahay nin information hayo oo interior minister noqon karaa oo uma dhexdhexaadin karaa? Nin sidaa u hadlayaa suu ku noqon karaa? Wixii afka loogu geliyey ee dhagaha loogu sheegay buu ku hadlay. Caalankan ka taagayaana intaasuu ku istireexayaa, annagaa le isagaaba u shaabadeeyaba. Hamoodina Gadabuurso in wax laydiin qabtay, qaar baa le haa waxbaa dhammaan, ma dhammaan. This is the beginning of something. Waxa weeye tan uu ku dhawaaqay ee uu yidhi Ciisaale in Selel, jawaabteedu waxay noqonaysaa ummadda iyadu inay kacdo, inay buuraha gasho, in aan jabhadeyn bilowno, inaan dhulka yaga dhacsanno. Laga bilaabo maanta wax aan dib u dhiganaynaa ma jirto. Hadday Somaliland isdifaacayso, hadday dhulka difaacayso, Gadabuursi waa nabadgelyaan haysanaa. May nabadgelyaan haysteen? Waa lagu durayo oo irbad lagu durayahay. Intaa waxaa la iibinayey. Eeg, marka dhulka lagugu wareejiyo ee lagu yidhahaa adigaa gabanara, adigaa wasiira, waxaan ku idhahdaa adigaa ciidanka haysta, adigaa kana reeraha egtay, Ciise maaha cid kale arki weydo, maxaad isku malaynaysaa inaad tahay? Dhulka adigaa labaa kaa dhaadhacsan. Buuggan waxa loo qorayna waxay ahayd in lagu sadqeeyo magaca la yidhaha Selel inuu Ciise leeyahay. Buugga wax kale looma qorin.
Waayahay mudane, gebagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Waxaa la socday Cabdalla Sandheere mas-uuliyiin reer Awdala oo ku magacaaban xildhibaano iyo wasiiro. Way joogaan meesha waxaa ka dhacayo. Dad badan waxay qabaan in arrinta buugga dib loo dhigo, in halkaasi lagu beddeshay masiir arrin ka weyn arrinta, oo ah sida haddaad sheegtay in gobolkan la yidhahda reer hebel baa iska leh, sideedda xildhibaan ee Xamar fadhiyana ay gobolkan loo sadqeeyo oy berri halkaa kasoo degaan. Dadkii qaylinaya ee mudaaharaadaya waxay lahaayeen dhulkan waa dhulkii reer hebel, calankanna waa calankii dhulka Jabuuti iyo Salalna waan isku darsanaynaa. Hadalladaasi ma aha hadallo ay shaksi ama caruur ku hadaaqaan, waa hadallo siyaasadeed. Intaa waxaa dheer oon ku daraya afhayeenka dulmiga qolada wadda, ninkii la yidhahda Amare, waxa uu lahaa gobolkan Bafason baan ka dhigaynaa, meel lagu cartamaynu ka dhigaynaa, Jabuuti baynu ka difaacaynaa. Hadalladaasi marka waa hadallo siyaasadeed oo u baahan dadka gobolka inay wax weyn ka fahmaan. Adiga maadaamaad hogaamiye Awdal State tahay, markaad waxaa isugu soo xooriso, maxaa kaaga soo baxaya?
Waxa iiga soo baxaya waa shay laba weji leh. Ninku inuu damac yeesho waa qayb humanka ka mid ah. Qofku xayawaankaa damac leh, dadkuna damac waa leeyahay. Damac diid haddaad weydo, qofku wixii uu rabo qaadanaya. Ammaano kugu raagtay baa la yidhaha inaad leedahay. Waxaas nasiib darra ah wejiga kale leedahay waxa weeye, bal kuwa agtooda jooga, amba lugaya ha joogaan, amba garbadooda ha joogaan, amba fardaha ha joogaan, amba xariirad ha joogaan, kuwa agtooda jooga ee sheeganaya inay meesha ku nool yihiin iyaguna ee magaca Gadabuursiga loogu yeedhaa, maxay la aamusan yihiin? Maysan odhan karin waa dhulka kan aad leedahay Ciisaa leh, annagaa ku nool, where are we? Ma weydiin karaan su-aasha miya? Su-aashan hadda weydiinaya anigu, ninka halkaa ku nool geedii ariga ku dhaqanaya ee businessmanka ah ee Saylac ku nool, horta waxaan rabaa bal in aynu fahamno maxay la aamusan yihiin kuwaas. Gadabuursi nooc walba wuu degan yahay.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u jeclahay inaan idaa halkan ka ammaano dadka ku nool Saylac ee qadiyadda odaynimada ah la yimi ee yidhi yeeli mayno. Nimankani cimaamadaha qaatay ee cidiyaha casaysta ee guryaha lagu hay fadhiya ee odayaasha iyo suldaanada iyo sheegtay ee Boorama fadhiya, ada halkaa loogu tago. Waxa way soo dhaweeyeen sidii gabdhahay soo dhaweeyaan dad. Wax kaloo ay qabtaan ma jirto, cimaamadana way sitaan. Laakiin dadka dhibtu ay saaran tahay ee Saylac fadhiya ee og wuxuu qadiyaddu waxay tahay ee yidhi yeeli mayno, taasaa u baahan in hoggaanka loo dhiibo oo ummadda ay horgalaan.
Waayahay, waxaa naloo sheegay odayaasha hadda aad ka hadashay oo uu hogaaminayo sheekhulbeledka ninka maftaaxa hayo, Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye, saddex qodob in ay diideen. Midda koowaad, waxay sheegeen Cabdalla Sandheere inaysan jirin reer kale oo aan Gadabuursi ahayn oo lala hadlaya inaysan jirin, mana la hadlayno. Hadday jiraan bay yidhaahdeen magaaladan Saylac dad jooga waan la hadli karnaa, laakiin dad City iyo Jabuuti ka yimid lama hadlayno. Waxaa kale ka hadleen ninka barasaabka ah inuu yahay nin fidno wada oo maalintuu yimid ilaa hadda ay dhibaato socoto, ninkaa intuu joogana inaan cidna lala hadlayn. Odayaashaasi sidaad sheegtay, halka kuwa Boorama dhaqaale iyo martabad iyo cimaamado la hubinayo, maxaa u diiday ummadda Gadabuursi inay raggaasi cimaamado oo ay meesha ugu tagto oo garab iyo gaashaanba u noqotaan baad leedahay?
Waa ilduufka Gadabuursigay ka mid tahay. Boorama ay ku soo urureen. Nin baan warsanayaanu saaxiib nahay, waxaan ku kulannay musqul baan iskugu soo galnay anagoo farxalaynayna, a close friend of mine aan soo wada koray oo Boorama ka yimi baan Addis Ababa ku kulannay anoo Garowe ka. Waan isa salaano, waan sheekaysanay. Booran ka waran baan idhi, Boorama dhulkii ka waran baan idhi, oo Boorama iiga waran. Saaxiibka wuu dhegeysanayaa, Cabdiraxmaan wuu dhegeysanayaa. Boorama iiga waran. Wax dhaafsan baan la galay, waa isku garan weynay. Gadabuursi Boorama maahaane meel kale inuu leeyahay waa la ogolaysiiyey. Reer Booramaa loo bixiyo, Booramaa loo ogolaysiiyey, Sabaroontii baa la ogolaysiiyey oo Sabaroon bay iskugu yeedhan. Waa Gadabuursi weeye. War ka daayaan idhaa mee dhawada meel taga halkeer ah, war ka daaya magaca Gadabuursi baa la yidhaha. Waxa odayaasha Sayla haysta iyo dhibta ku dhacaysa tolkood marnaba may gal. Beri baa waan maray, waxaan ku soconnay wax la odhan jiray tol baan kula soconnay Booraba inaan ku qabno 2012 meelahaas ahayd. Markaasaa waxaanu maray Gebile, saddex nin baanu ahay. Gebile waxaanu kula kulannay malaha toddoba lix oday oo gaboobay baanu kula kulannay. Oo magaalada Gabile centerkeegii ay ka bilaabantay oo markaa Bahasabaro wax la odhan jiray ay markaa ahaayeen dominant figureska meesha xukuma, oo nimanka ilma Samatare hadda aan Boorama xitaa aan dhaafaynin ka aabayaashood ka mid ahaayeen. Odayaashaasi way ooyeen, way nagu ooyeen. Waxay yidhaahdeen dadka dariiqaa maraa Gabile naguma soo leexdaan. Da'daa aanu nahay bay yidhaahdeen. I still remember, waa 80 jir, 90 jir ayaanu waxaan ku dhownahay inaan tira beello, waa inaan hadda dib u guurguursanaa hadday ilmo ilmo naga hadhayaan. Waxaan u socdaa Saylac waa la daayacay. Gadabuursina Boorama maaha, meel kale wuu tegi waayey. Ree Awkaariya waa dad la yaqaano, aad baan u aqaana, waa dad ahludiina, waa dad reer Saylaca, waa dad taariikhda ummadda meel kaga jira. Waxbay arkayaa, waxbuu arkayaa sheekhaasi uu u diidan yahay in tani ay dhacdo. Taasaa Gadabuursi ka baxday. Waa intaa dib loo dhisaa. Su-aashaadu haddii ay aan ku noqdo, waa in iyagana la empower gareeyaa, dib loo dhisaa dhallinyarta. Iyadana waxaan leenahay war buraha gala.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijkeenna annagoo ku jirna, mudane, dad badan oo ku daawanaya kuna daawan doono oo Gadabuursiya, Jabuuti, Etoobiya iyo waqooyiga deganba, waa maxay baaqa ugu dambeeya aad u dirayso oo aad ka mas-uul ahaan aad halkan u marinayso?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican runtii. Wax badan baana dhawaaqay, dhegbaa dhagal jalaq la iisii buuy.
Awdal State Movement iyo Awdal State ka horreeyaba digniin badan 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 bay ka bixiyeen tan maanta. Marnaba annagu ma anaan odhan ummadda ha lagu tacadiyo, ummad ha la laayo, ummad dhul ay leeyahay ha laga kiciyo, ha laga qaato. Laakiin ninka ku dhawaaqaya dhulka ka guura, dhulkan anigaa leh, kaasaa keenay sababta maanta aan uga hadlayno qadiyadda Salal. Hadday Salal tahay meel ummaddu ku wada nooshahay oo Isaaq iyo Ciise ay fikirkan hoose ka bixi lahaayeen oo odhan lahayen war ummaddu ha wada noolaato, dekadaha ha la wada furo, warna way wada gaajaysan yihiin. Dekadda Saylac maxaa u xidhan tahay? Ta Lughaye maxay u xidhan tahay? Ta Bullacadda maxay u xidhan tahay? Ta Bullaxaar maxay u xidhan tahay? Ummaddu way noolaan lahayd, qof walba wuu dhergi lahaa, ka Jabuuti ku baktiyayaa iman lahaa. Lacagta Jabuuti ummaddeedii laga qadiyey baa Saylac lagu qabsanaya. Waa waxaan ka digayna wey. Marka waxaan dirayaa waxa weeye, war ninka Ciise ee ku nool Awdalow, anuu Salal ma odhanayo, waayo Salal waxay noqotay meel la igu runtii maago bay noqotay, magaca waan ka gudbay anugu. Waxa weeye ninka Ciise ee ku nool dhulka ummaddan Gadabuursiga kale ku dhex noolow, waxa adiga kuu dane ilmahaaga u dana, iskuulladan kuu dhisnay iyo dhakhtarradaan dhisno iyo meeshaan wax ka qabanaba qayb baad ku tahay ood adoon waxba ka bixin baad yaa isticmaashahay. Hadday dan kuu tahay inaad dagaal bilowdo oo ninka halkii nin hadlayoo lahaa Dalool iyo Abgaal buri, ninka Dalool iyo Abgaal kuu doono ha noqdee doonaya inuu dagaal ka rido Awdal ka rido, haddii ay adiga dan kuu tahayna kii wax ku waayey aniga mehe. Waxaanse leeyahay nabadgelyadu waa u wada dan, cidna wax ma yeesho. Haddii Ismaaciil Cumar Gelle leeyahay waa dhulkan aan wada dhisno, ummaddeennana aan wax u qabanno, dekedaha dadkeenna aan u furro, wax ka hortaagan ma jiro. Laakiin isdila oo isku dhaca oo anigu siyaasad aan ku helo, hadday taasi tahay fikirka Ciise iyo inta dabada ka wada, annagu waxaan leenahay warrada ka jooga, warrada ka jooga.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay qulqulatooyinka laga aloosayo dhulweynaha Awdal State.